Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa bur aad u macaan badan, aadna u fudud. Kaali iska arag ahaan ku dhahay, hal markhas saddex nooc ka sameey oo aad u macaan badan. Alaabtan khaliiti naxal walaalkiis waaye ku dhahay, kaali iska arag waaye. Burkaana doonad walaalkiis waaye, kaali iska arag waaye. Asigane midba midoo kasii daran yahay. Marka insha Allah alaabtan waqtiga oo cariiri cariiriga camal tahay ayaa lagu tuurtaa. Kana mandaazi oo inaba caadi ahayn waaya ku dhahay. Marka busy tahay oo mashquul badan tahay, aadi burkaana khasinay saddex waxaa kasoo tuuraya, walba lagasii badi karaa, laakiin hadda saddexdaana maanta idin qaybsanaa insha Allah. Waa kana in baaquligay soo diyaarsaday. Burkaana isticmaala burka caadiga oo wax dhan ku jirin waayo. Walaalo badanaa marar badan isoo weydiiyaan. Ani burka isticmaala mar walbo burka caadiga waay oo wax dhan ku jirin, maba isticmaali bur wax ku jiro. Haddaa ku isticmaali doono hadda kadibna waa idin soo sheegaa, laakiin hadda burka caadiga isticmaaloya oo wax dhan ku jirin. Ada inta kugu filnaa sameysan kartaa. Ani ilaa iyo kiilo kiilaa sameysanaa. Adi kiilaha wax yariis nusaa kareeba majeedaa. 5 koob iyo bara isticmaaloya. Barkaas waxaa u dhiganaya hadhow hadaa wax fifidinaya camal insha Allah. Kale burka markii khasis wax badan khasid waaye, muhiim waaye. Waxaa kusoo shubay sokor, nuska sii nuskiisa oo sokor ee sokorta ku badata mal rabo alaabtan, iyo nus koob oo caanaha boodarka ah kusoo shubay, iyo 2 qaada oo leebito ama faxiso, qof walba soo u yaqaano. Qaadada caadiga ah cuntada ku cuno labadeeda kusoo shubay oo leebito ah. Haddana waxaa ku darwaya heel, heelka carafoo ka dhigaa, maasha Allah waaye. Maxaa kale ku darsanay? Wax yariis cusbo oo far iyo suul ah, dhadhanka si maasha Allah oo uu noqdo. Easy waa alaabtan run ahaantii, aad iyo aad iyo aad uuna macaan badan yahay. Waxaan ku dhahay hal mar khas aa la dhahaa in wixii rabtidna ka dhigo yaa kaali iska arag. Waxyaabo badanaa laga dhigi karaa, laakiin saddexdan shay aa maanta ii qabatay inaan ka dhigo. Si fiican aa iskugu qasay inta khalalan. Kadib haddana 2 koob biya kusoo shubay, haddana nusaa kusii daray. Waa in biyo kale maku daraayay, saasaa iskugu qasaa. Kadibna waxaan ku daraa subag. Subag waa soo dhilaalsaday, ada ilaa iyo 4 qaada kusoo darsaday. Si fiican ugu soo cajimaa, hal qaad ugu dambeeya kor ka marina hadhow insha Allah. Waa ka si fiican ugu soo cajimaya. Video boobsiis yaraa ku furay, so video zaaid noogu dheeraanin aa ku caajisina insha Allah. Waa ka si fiican u soo cajimiya ku dhahay, kal iyo laab. Waa kasoo isoo dhadhax geliya majeedin, si fiican gacmihii dhana iska fafajinooyaa. Bur yara maxaa la jira dusha ugu daadinaa si hadhow ugu dhedhegin. Waa kaas saasaa u gediye, diyaar waaye. Markay soo khamiirta isku soo laabanayna. Waa kana burka waa noo soo khamiiri, hal feer islahena dhay ku siiyaan ku dhahay si khamiirka ugu damo. Subagii gacanteeda soo marsaday, wax yaris saas ugu cajimaa si oo khamiirka soo khamiir dhan ugu damiyo insha Allah. Kadibna qeyb oo waxaan ka hormarsiinaa, koley waa idin tusinaa, waxba idin hordhacay. Waa kaas khamiirka dhan waan ku celiyey, subaga gacanteeda soo marsaday. Saxanka oo waxaan soo qaatay afar geeska ah, subag yaraa soo mariyay asigani geesaha dhan si fiican ugu wada mamarinaa si hadhow in ay ugu dhegin waxaan duwaaya insha Allah. Kadibna si fiican, muhiim waxbaa kor geesaha dhan inaa iska soo marisid, makaaga dhigaya markaas insha Allah. Alaab macaan badanoo soft ahoo qurux badanoo fudeed badanoo kaal iska arag ahaa kasoo baxay meeshaan. Waa kana gacanteeda subag yareeda ii laheyd. Mar walba gacantaada inay wax ku lahaataa fiican. Farmaajadana dhexda ka gelinaa, laba xaba le ka dhigaa, dhexda le saas u kala dhifo hadhay maxaa ku dili. Kadibna gacanta le ku cabirana, hadaa jeceshahay mindiya ku jarjara kartaa, laakiin ani gacanta le ku cabirana, saas le usoo jaraa. Way ila weynaatay kii haddana waa soo yareeyay, haddana kuwaa soo weynay. Sidaa jeceshahay ka dhigi kartaa, hadaa jeceshahay waaweyn, hadaa jeceshahay yar. Dhag waa kana saasaa dhexda ugu saaraa. Markaa saas u kala fidiyo, kadibna geesaha saas u dhab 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 uu siinaa. Kadibna wax yaris saasaa gacanta ku yeelaa, saxan kale soo saaraa. Hadday wax yar kula weynaata geeska aa ka jari kartaa. Saas le usoo cabiranaa kuley, sheenahaas le ku wadaa. Easy waaye, waana macaan badan yahay. Khaliiti naxal walaalkiis waaye ku dhahay. Sheenahana ii qabata abuu dhudhuu waa la dhahaa noocaaniti maanta anaa way ii qabsatay camalsanina. Saasaa kusoo wada. Easy waa khaliiti naxalka, waxbaa waqti badan oo u baahan yahay, yariisa laga dhigaa maho waqtigaas mahaaye xoogaa. Maanta waxaa igu jiro orod. Marka waa kaas burka wixii halki mar la qasooyo, saddex mar loo saddex wax loogu dhigoyo kaas waay. Marka boobsiis yara igu furan, igu qaatano videoga boobsiisa idinkugu furay yaa.
Saas loo kusoo wadooyaa. Waa kaas halka Farmaajo laba xabaa ka dhigoyaa. Cabirka yariis kasoo qaadanaya, labada gees marka dhexda gelisa, dhab dhab la ku siinaya. Kadibna wax yariis wax dhuub dhuub ka dhigo camal sas aa ku yeelaa, saxanka lee wada saaraa kulli. Marka oon saaran waa idin tusinaa. Waa kaas dhexda lee sas loogu soo jarjarooya miyadii farmaajada. Wuxuu kuu fududeynaa naftirkiisa dhuudhuubka inuu kuu sii noqdo, maxaa yeele Farmaajo waa dhuuban yahay, burkaagan dhuudhuuba kuu noqonaa maho. Marka saasaa kusoo wadaa, aad oo fudud yahay, ciyooga kuu dhamaanaa marka saan u dhuudhuubisid. Laakiin haddaa kii yariiskaa subinaa waqtiga u baahan yahay. Marka waa kana hadday kaa qabsad khaliiti naxal oo waqti badan u haynin, sheenahan fudeedka ee u sameysaa ku dhahay Abuu dhuudhuubka allaano ya. Waa kaas saasa kusoo wada asxaabta, warle maawadeynahay xabadaana idin tusinaa. Videogan waaba noogu sii dheeraa hooyaa, marib anina sii dheeraade. Waa kaas dhag waxaa ku dhahay haddii jeceshahay waa yareys kartaa, haddii jeceshahay waa weyneysan kartaa. Waa idin tusinaa saxanka. Waa kaas saasa usoo safay kulli, saasa kusoo dhameynaa, isku soo laabaneynaa. Waa kanaa kulli waa soo wada sameeyey. Bur badanaa ii heray, laba nooc kalaa rabaa inaad sameysto maahe. Hadda halkii saxan jek waa ii juusto iyo yaamajeediino saan iyo saan usoo safay. Ukunta qeybta dhexda oo jaalaha ee wax yariis caana saas ugu shubaa. Buraashka rootiga oo wax looguma mariyaa soo qaadsa, isla lagu qasaa, isla lagu mariyaa seeni dhahay. Haddaad jeceshahay caano waa mari kartaa, laakiin ukun iyo caana hadda marinooya ani. Dadka qaar oo ukunta neceb, aan ukun dhan ku qasin burka waa aragteen, laakiin hadda koraa ka marinooya. Haddaa oo neceb tahay caanaa mari kartaa, meeshaas aan ukunta ka marinooyo. Kadibna kulli saasaa usoo wada mamarina. Haddaa jeceshahay saasaa ku duba kartaa, haddaa jeceshahayna kor waxaa ugu daadsan kartaa sisin ama xabad soodo. Ani waa isku daraa sisinta iyo xabad soodada, labada nooc baa lagu fardhinaa seeni dhahay. Macaanna waa ku dhigaa, quruxna waa ka dhigaa, carafna waa u yeelaa, kaali iska arag waaye. Marka dadka isku wada dooq ma ahan, haddaa adi ka helin sida aad jeceshahay u samaysan kartaa. Adduunka wax laazim ah ma jiro, yaa laga dhaadhacsiinin laazim waaye. Waxaan wax laazim maba jirabo, sidaa adi doontida ayaa yeelan kartaa. Ku adaa u talisid usma taliyo. Waa kaas kulli waa soo wada mamariyey. Waxaa ku dhahay kal iyo laba soo wada mamariyey, waa ujeediin. Foornada waa sii daartay, 200 oo kor iyo hoos ha ii daaran. Marka hadda waxaa ku darooyaa xabad sowda malo, haa sax waaye. Xabad sowdadii saas uu soo shubay. Haddii rabtid keligiisa aa ku dubi kartaa, haddii jeceshahayna sisintaa ku darsi kartaa, haddii rabtid sisinta keligiis, haddii rabtid keligiis. Warlee maawadeynaye ani kulli waa ku darsahaa koley. Waa kaas quruxun kusoo baxa, caraf iyo macaan iyo kaali iska arag, isku dardarsi waa calaa jamb. Foornadiisaa kan ku tuuraa, alaabtii kale burti kale iyo herti markino haddana fidsanaa insha Allah waa idin tusinaa. Inta yar iyo hertina ma ku celihay camal ma jirto, kusii babitii. Waa kanaa sisintane sidoo kale asigana saas la ugu babitinaa, kiskis maba ugu babitihay bro. Saan saan haddii uu shuhum dagaal maan gali waaya, maxaa iga dhibaa, saasayba iga shidan tahay. Waa kaas jay diyaar waayaan ku dhahay, foornadiisa jay ku siinaa. Sisinta caagiisna waa kana haddaa rabtiin, kaas foornadaa gelinaa. Kadibna waa kanaa burkii kaleet oo noo soo heray, bur yaraa saas oo kusoo shubay. Haddana khamiirka waa sii deminaa, khamiir xoogaa waa sii khamiira intii alaabtaas oo wax kusii sameynaya ma khamiirka. Haddana mar walba aad burka sameynaysa inaa khamiirka demisa fiican. Hadda kan laba kus hal maraa fidinaa, laba kus ma ka dhigay, kulli hal maraa soo wada fidinaa. Allah carabka marmar luuq kala laaba maa maxaa waay, like hadalka inaa kuga gado. Marka hadalka bobobsahay waay miyaa ma aqaan. Meeshaana bur yar kusoo bibitisay, aa kusoo fafardhiyi maa la dhihi jiray isma ogiye. Waa kana marka weli waa sii maxaa la dhihi jiray, khamiirka weli kasii daminooya, si fiican oo isku cajimooya hal wareeg juusta isa igu noqoto, markaa fididayna oo igu fududaato. Burka haddana korna saasaa ugu soo shubay. Waxaa waaye burka kor iyo hoos waxaa ugu shubaya, hadhow markaa fidiyo waxaa rabaa inay meesha iga dhegdheginaa rabaa oo hore iga soo foqdo. Si fiican aa usoo fidinaa asxaabta, videoga waa idin soo gaabinaa. Waa kana waa soo fidiyey, khafiif zaaid maka dhigin, si yaroo dhexdhexaad aa usoo fidiyey. Caagaasa soo qaata oo loofloofka ahaa ku jiraa, sida doonadka camal aa rabaa inaan qeybtan ka dhigo. Qeybtaas kale oo hadda markaa jarjaro qeybaa kor u qaadi doona, qeybtaasne intaasna waxaan ka dhigaa mandaazi insha Allah. Saasaa loofka ugu soo jarjaraa. Caag wax yar wuu kaga dhigaa hadaa bur yar marinin. Marka bur yaraa saas u marinaa, waxaan ku dhahay jag oo kuu fududaana. Kadibna dhag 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 la kusoo siisinay. Waa kaas Kaal iska arag waa abuloflof allahaan ku dhahay. Khafiif zaaid ma ka dhigin, doonad doonad camal aan ka dhigi kastoo dhexdhexaad. Macaan waaye ku dhahay, wana maasha Allah waaye soft, kaal iska arag waaye. Idinku waa kawar doona idin dhihi lahaa, kawar doona asxaabta. Easy way allaha faarahaneeti. Waa kaas loofkaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Loofkaas hadaa haysanin aad waxaa haysataa ku jajara kartaa insha Allah. Kadibna saliidiyaa dabka soo saarta. Saliidda markay iisoo kululaato ku ridaale. Alaabtan sokor badan ma ku jirto. Saliidda markay kululaato ku riday insha Allah. Saliidda ku qaboob ayaa ku ridin. Waa kana saliidii oo kuleel ahaa saas uu soo riridooyaa. Waxaa ku dudubtay dhib malahan saliid Ramadaanka maasha Allah. Saliid le wax lagu dudubaa badanaa, waxaa la dhahay mana fiicnaa la dhahay, gaasaa dadku kacaa, laakiin haddii wax la dubin inaa la sooman yahay ma looma leeyahay guriganeeti. Laazim waa in wax la dubo halkoo maalin oo la nasahayo taa ma jiro. Haddii la nasahayo wax ma la dubayo la dhaho, halkoo xab wax inaa la dubo hataa laazim waaye. Koley waa kanaa waa soo furfure majeedin maasha Allah. Asigoo hadda waa fidi, isla markii saliidda lagu soo ridooyaa. Maxaa yeelay hadayaan qasimo qaybti kale oo foornada ku jira markii sameynaya dhan oo sii khamiiraya, marka ma u baahna khamiir kaleete. Marka waa fidi, waa kana kusoo ridi le maasha Allah. Waana saas usoo furfuraya qurux kaale iska arag. Qaybti kale oo noo hartayne maxaa ka dhigaa saddex kus. Kadibna mandaaza waa fidinaa, sida mandaaziga le usoo sameynaa. Kaamirada hadda jaajar ibriga ah jaajaraa sii gashanaa insha Allah. Alaabtan dhan markay kulli diyaar noo noqoto oo miiska soo wada saaro, waa idin tusinaa sidoo kusoo baxay inaa ila aragtiin insha Allah. Waa kana horta kan waaba arkoosiinbo quruxdaas noo soo baxo soo fuufuuray, kalarkiisana hadda loo soo gaduudinayo. Saas ay tahay saliidda mujeeda saliid qaboob ma ku ridin, hore ma gaduudinayo, maxaa yeelay sokorta ma ka badinin. Kiiladii dhan oo bur waxaa ku daray koobka haafkiis kasii haafkiis, haaf kasii haafkiis, si kale loo sheegayo ma aqaaniyaa. Koobka haafkiis ma ahan, haafka kasii haafkiisa ma aqaani. Halaas kadib sidii fahamsiina inaa fahanteena rajeynaa. Haaf oo caanaha boodarkana waa ku daray. Waxa cuyubna waa iisoo khamiiray, waxa oo zaaid cuyub iigu caabi wax waaye caanaha boodarka. Caanaha qoyaanka markaa ku khasatid isla markiiba kusoo fuuraa kastoo oo khamiirkiisa kastoo wadaaha, laakiin caanaha boodarka markaa ku dartid isla markaa kusoo fuuraa, si dhan soft soft kuu noqonaa. Marka waa kaas browesta hadda boodarkan yaalo, kaali iska arag waaye quruxdaasoo noo soo baxay. Kalar yaroo isla eg oo dahabi dahabi ahaan ka dhigaa. Kadibna diyaar waa ka bixinaa, kaamirada jaajar gelinaa. Waa inoo markii afurka soo dhawaado alaabta dhan miiska aan soo wada saaro waa idin tusinaa asigana soo kusoo baxay. Kulli waa idin tusinaa insha Allah saddexda noocbo. Waa kaasi asxaabta, labada dhinacaad gaduud waaye, diyaar waaye. Shabaqayga soo qaadanaa. Mar walba waa wax dubtidna ma waxaa hoos u dhigaysaa tiisho si saliidda ay ugu sii baxdo insha Allah. Waa kaas diyaar waay, kalar yaroo qurux badan oo kaala iska arag oo noqday, dahabi ah, labada dhinac isku eg. Abuloflof aa lahaan ku dhahay. Qaadaday shabaqa soo qaatay dhag, waa kana waa soo bixinayaa, diyaar waaye insha Allah. Kadibna waa idin tusinaa soo kusoo baxay. Waa kaasi alaabta foornada markaa kasoo bixiyna, waa kana quruxdan kusoo baxay maasha Allah tabaarakallah. Wuu ma laga hadli karaa ku dhahay quruxdiisa ujeedino. Oo kadibna kor waxaa uu sii darsanayaa caanaha macaanka oo diyaarka ah. Haddaa jeceshahay sokor inaa karkarisid iyo biyo iyo waxyar liin aa kor ugu shubo kartaa. Ana caanahana iila fudud, laakiin markuu degdeg igu jiro caanahana ku shubaa, waana macaan yahay waana fudud yahay. Waa kaas caanihii korka saas uu soo bibitii maali jir mise uu soo bibilay koley maasha Allah. Waa kaas caanihi kor saas uu soo shubo, quruxdaas oo kusoo baxay, soft soo u yahayna waxaa ku dhahay ma laga hadli kara. Aad iyo aadoon u macaan badnaa run ahaantii, kal iyo laab waa ku dhahay. Ilmaha iyo dadka weynka way ka heleen ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin tusinaa xabado waa lasoo bixinaa, farkeeti usoo qaatay geeskaas kasoo fujinooyaan ku dhahay. De maasha Allah soft uu yahay, de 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 soo u kala jarmooy farmaajadii dhexdhay uu ahaa ku dhahay. Bismillah, maka dhargeysa ku dhahay maanta dhan miiska wax fuulno saa ugu macaanay. Wallah waa gadmi, waa gadmi saxanka dhan wax yar kadib dhag eweraa laga dhigayaa ku dhahay. Quruxdaasoo noogu soo baxa asxaabta, macaanna waa yahay. Mandaazigaasna waa kasoo dubay, kaamira jaajara eber iga naqday, intaas waa idin duubi waayey. Burka buloofkana waa kaas. Saddexdaas noocba hal mar halkii burle laga sameeyey. Dhexdiisa idin tusinaa haddana alaabtan waa la afuray, waan idin dhami hooyaa.
Maasha Allah tabaarak Allah. Ujeedin khaleel asiga dhan soft soft macaan aan ku dhahay. Alaabtii kaleetana waa kana, asigana mandaasiga asigana ka daran aan ku dhahay, asiga dhan jileec jileec soft khaleel aan ku dhahay. Waa kaas de dhexdiisa, maasha Allah tabaarak Allah, ma laga hadli karo asxaabta. Kabardoona waxaan ku dhahay waa idinka huwaa 100% inuu maasha Allah yahay. Waa kaasi asxaabta, insha Allah video kala badan waa idin soo sameyn doonaa. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada, like-ta igu dadaala, like, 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 like ya. Ra'yigiinan waa ii muhiim, qaybta commentiga igu dhaafa. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaanillaah, maca asalaama.